Muuqaaladan waa ciidamada dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka badda oo dhoolatus xoogan kusoo bandhigay maanta halkaas. Waxaa dhoolatuskooda ku biiray ciidamada badda ee dalka Ruushka, waxaana dhoolatuskan wadajirka ah uu muujinayaa xaalka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Trump goordhow ayuu hadlay, waxaana uu sheegay in ay tallaabo adag qaadayaan, islamarkaana ay macquul tahay in 10-ka maalmood ee soo socda gudahooda ay ku duulaan Iiraan, halka wararka qaar ay sheegayaan 2da maalin ee soo aadan ama 48 saac ee soo aadan in Iiraan iyo Mareykanka uu dagaal dhex mari doono. Warbixintan ayaan kula wadaagayaa muuqaalo iyo waxyaabo kale oo xoga ah oo arrintaas ku saabsan. Kusoo dhawaada kuna soo biiri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, maanta dhoolatus xoogan ayaa ka dhacay dhanka iyo xeebaha dalka markaasi Cumaan ilaa iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, halkaas oo markaasi ay awoodooda dhanka badda kusoo bandhigeen ciidamada badda ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale kuwa Ruushka oo iskaashanaya. Waana markii ugu horeysay oo Ruushka uu kusoo markaa kusoo biirayo ama uu si toos ugu soo biirayo waxyaabaha ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaa la leeyahay maanta dhoolatuskii ugu xooganaa ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamadan ayaana markaas si wadajira u bilaabay in ay gacanka Cumaan iyo sidoo kale waqooyiga Badweynta Hindiya ay markaa ku sameeyaan dhoolatuskan ballaaran, iyadoo Mareykanka uu dhaqdhaqaaq militari oo ka dhalan Iiraan uu ka wado guud ahaan Bariga Dhexe iyo meelaha ka agdhow saldhigyadiisa. Waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee la baahiyey, kuwaas oo ku saabsan dhanka iyo Badweynta Hindiya iyo sidoo kale gacanka Cumaan, iyadoo halkaasi ay markaa dhoolatuskooda uu muujinayo awoodda ay markaa labada dhinac soo bandhigeen iyagoo iskaashanaya. Arrinkan waxaa u muuqdaa in dalka Ruushka uu si toosa ugu soo muuqday ama ugu soo biiray dagaalka u dhexeeya wadamada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Horey waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxaana uu sheegay in ay daandaansiga dagaal ee Mareykanka uu wado ay tahay dab uu Mareykanka ku ciyaarayo, islamarkaana dhibaato weyn caalamka oo dhan usoo jiidi kara. Dowladda Iiraan hore waxa uu sheegtay in lala kulmi doono jawaab aan marnaba la filaynin. Arrinkaasi waxa uu noqday mid ka keenay in Trump uu maanta mar kale hadlo, isaga oo sheegay inay macquul tahay in ay weerar qaadaan 10-ka maalmood ee soo aadan. Trump waxa uu yiri: "Waxaa laga yaabaa inaan tallaabo hore u qaadno ama waa maya," oo ula jeeday waxaa macquul ah inaynu weerar u qaadno ama in aynu markaasi iska dayno oo la wada hadlo. Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in weerar lagu qaado Iiraan uu dhici doono ama dhici karo 10-ka maalmood ee soo aadan. Guud ahaan markaasi waa 10-ka maalmood ee soo aadan haddii aysan heshiis gaarin dhinacyada, taasoo muujinaysa sida Mareykanka uu diyaar garowgii uu waday markaas uu usoo gabagabeeyey, iyada oo markaa hore loo ogaa in maraakiibta dagaal ee ugu waaweyn Mareykanka la geeyey dhanka iyo Bariga Dhexe, iyadoo markaa dhinacyada ay si weyn hanjabaad hawada iskugu mariyeen. Dhanka Mareykanka waxa uu Bariga Dhexe geeyey maraakiibtiisa dagaal iyo sidoo kale hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal, ciidamo ayaa sidoo kale halkaasi la geeyey. Arrinkaasi waxa ay muujinaysaa sida ay dhinacyada diyaargarowgii ugu dambeeyay u wadeen ay gabagabo u yahay, islamarkaana ay markaasi u doonayaan in ay arrinka soo gabagabeeyaan oo weerarka uu toos u bilowdo. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta waxa ugu badan ee ka hadlaysay waxay ahayd arrinta u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, waxayna ahayd wararkii ugu badnaa ee la tabiyey 15-ka maalmood ilaa iyo bishii lasoo dhaafay, taas oo muujinaysa sida markaasi dhinacyada ay iskugu diyaarinayeen weerarka. Sidoo kale wadahadallada dhinacyada dhex maray oo aan wax guul iyo natiijo ah laga gaarin waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dhinac kasta oo markaasi doonayay inuu ku diyaar garoobo, si loo diyaar garoobana in wadahadallo aysan waxba kasoo bixi doonin lagu mashquuliyey indhaha caalamka, dhinacyadana ay si weyn markaa u diyaar garoobayeen. Mareykanka ciidamadiisii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkiisii ugu awooda weynaa ama ugu horumarsanaa ayuu geeyey dhanka Bariga Dhexe, taasoo laleeyahay xitaa waxa ay dhalin kartaa jawaabo culculus oo markaasi dhibaatooyin ba'an caalamka usoo jiida. Waxaa kaloo la sheegay in uu diyaar garowgan uu yahay kii markaa ugu adkaa. Mareykanka ayaana hadda isugu geeyay awoodiisa Bariga Dhexe dhanka militariga. Xitaa mid ka sareysa ayaa laleeyahay, ama diyaargarowgan waa mid ka sareeya xilligii ka horreeyey duulaankii Mareykanka uu ku qaaday dalka Ciraaq sanadkii 2003, sida uu ku warramay wargeyska Wall Street Journal oo markaasi saraakiil Mareykan ah soo xiganaya. Waxaana markaa la sheegay in awoodda military ee Mareykanka oo la geeyay Bariga Dhexe ay muujinayso dagaal uu Mareykanka ku qaado Iiraan inuu noqon karo mid markaasi waqti dheer qaata oo muddo dheer socon kara, iyadoo horey ay Israa'iil u sheegtay in loo baahan yahay Mareykanka inuu u diyaar garoobo dagaal muddo dheer socon kara oo aysan macquul ahayn sida kii 12-ka maalmood ee dhinacyada ay sida degdega ah usoo gabagabeeyeen.
Waxaa kale oo dhanka Bariga Dhexe si weyn markaasi hadda ugu soo milmaya dagaalkan Ruushka oo markaa horey hanjabaada afka u waday, balse maanta markii uu ka qayb galay dhoolatuskii dhacay waxaa markaa lagu muujiyey ilaa ay heerka kumilanka dagaalkan ee Ruushka iyo sida uu u garab taagan yahay Iiraan. Arrinkan waxa uu noqday mid caalamka oo dhan si weyn ay u hadalhayaan, islamarkaana la eegayo waxa uu Ruushka tallaabaha uu qaado marka lagu duulo Iiraan, taasoo Iiraanna ay hore u sheegtay inaysan marnaba iyadana bixin doonin jawaabo dhayal dhayal ah, iyadoo sheegtay inay dhammaan burburi doonto saaxiibada Mareykanka ee gobolka iyo saldhigyadiisa. Cidda ugu weyn ee arrinkan sida weyn u saameyn doonto waxa ay noqon doontaa waa Israel, oo markaasi ah xarun Mareykanka uu hubkiisa ugu badan yaallo, sidoo kale ah saaxiibka ugu dhow ee caalamka oo dhan marka loo eego ee Mareykanka. Si weyn ay iskugu dhow yihiin Israel iyo Mareykanka, waxaana Israel loo arkaa cidda ugu weyn ee gadaal ka riixaysa in labadan dhinac ay dagaalamaan. Sababaha ugu waaweyn waxaa lagu tilmaamay inay yihiin in Mareykanka uu hore u doonayay in Iiraan ay kala hadlaan kaliya arrimaha nuclear ku saabsan, balse Israel waxa ay ku kaliftay ama ay keensatay shuruudo culus oo hor leh, kuwaasoo ay ku jiraan gantaalada balastiga ah ee markaasi Iiraan ay horumarinayso inay joojiso, iyo sidoo kale in ay joojiso taageeradeeda ay siinayso kooxaha ay taageerto sida Xisbullah iyo sidoo kale ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sidoo kale waxaa kale oo lagu soo daray oo Mareykanka uu dhankiisa kusoo daray in markaa ay Iiraan joojiso faragelinteeda gudaha iyo dadka shacabka ah ee banaanbaxaya ee markaasi in badan oo kamid ah la dilay. Dhanka Iiraan waxa ay sheegtay in arrimaheeda gudaha iyada aysan waxba ka qowsayn cid kale. Waxaa kaloo ay sheegtay in gantaaladeeda aysan marnaba aan laga hadli karin, iyadoo sidoo kale ka hadashay arrinka ku saabsan ururada ay taageerto kuna sheegtay saaxiibadeed. Laakiin waxa ay markaasi sheegtay in ay kala hadli doonto Mareykanka arrimaha ku aadan nuclearka, balse waxyaabaha kale oo dhan aysan macquul ahayn. Dhankeeda Israa'iil arrinkaas ayay ka jawaabtay, waxaana ay sheegtay in haddii aysan Iiraan joojinin horumarinta gantaaladeeda balaastikada ah in ay iyadu weerar ku qaadi doonto, islamarkaana ay ku qasbi doonto Mareykanka inuu kusoo biiro dagaalka, taasoo markaa waxba kama jiraan ka dhigi lahayd xitaa haddii la gaari lahaa heshiis kadib wadahadaladii dhinacyada ay yeesheen. Dhanka kaliya ma aha Israa'iil ee xitaa Midowga Yurub ayaa sheegay in ay khatar gantaalada Iiraan ku yihiin amnigooda, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in gantaalada balaastika ah ee Iiraan lagu qabto gacan bir ah, islamarkaana hoos loo dhigo oo horumarinta ay ku wado la joojiyo. Maalmaha soo aadan waxaa la filan karaa weerar dhinacyada dhex mara, dagaal xoogan ayuu noqon karaa, caalamka oo dhan ayuu khasaare ba'an gaarsiin karaa. Dhanka marinka Hormuz haddii la xiro, waxaa dhanka ganacsiga sare u kici doono shidaalka caalamka oo halkaas la marinayay saliidda kheyriin ee markaasi caalamka oo dhan u kala goshta. Sidoo kale haddii dagaalkan uu bilowdo, Iiraan jawaabaha ay bixin karto waxaa ka mid ah in ay duqeyso weerarada kale, waa xarumaha kale ee Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Carabta ee uu ku leeyahay markaasi saldhigyada. Sidoo kale Israa'iil iyana halis ayay ku jirtaa. Dadka Israa'iiliyiinta ah waxay daris la noqon doonaan godadka, iyagoo iskaga bixi doona guryahooda caadiga ah. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan ee fadlan kusoo biira channelkeena.